Xildhibaano Deero ilaa iyo 42 xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba magaalada Nairobi ay caasimadda dalka Kenya uusan ku daray seminaar muddo, wayna seminaarkaasi socday muddo toddobaad iyo weliba gekanland ka gabagabeeyey magaalada Nairobi, waybana xiritaanka tababarka qayb ku ay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Kenya iyo mas'uuliyiin ku dararta UMSA oo sukumida taliyaha howlgallada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeira, wayna isla mar ahaantaasi si rasmi usan kiray tababarka aqoon kororsiga xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya usan ku darari magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Tababarku waliba usahay ko aqoon kororsi usan darari mudaniyaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhawaan ku ambabaxay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay. Xildhibaanadu tiradoodu darasay ilaa iyo 42 xildhibaan iyo waliba ina hana aqoon kororsi muddooyinkii dambe ee u reebay magaalada Nairobi iyo si rasmi geeka Lankiri usoonkaas ujeediisay inta kor loo qaada aqoonta xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Yuusuf Balaag oo kumid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kumid ahay xildhibaanada seminaarkaasi ay muddo toddobaad maalin ka socday magaalada Nairobi si weyn ku faa'iideen iyo waliba uu ku warmay muddadii uu socday seminaarku iyo waliba ku faa'iideen.
Eedan maadsanta Faisal, adi iyo maylaray shaqaalaha idaacadda Sansalame. Maylaray wali inta roognay maylaray madiliskan anaga 7 beri, 5 beri oo maylaray shaqahayti iyo 2 beri oo safar eh. Walina ka koynay xildhibaana ilaa 42 qofood eh oo Koonfur Galbeed ku tirsan. Tababarka wali ka salaysanaayay habka baarlamaanka guud ahaan shaqeeya iyo habka guddiyada an shaqeeya, sababta baarlamaanka guddiyaley guddi kasta siduu usanaysa shaqeeyo baarlamaanka guud ahaan shaqeeyo iyo la xabaraday. Xaqiiqdii casharo walka ool eh oo yani dad anfaxayo mase mayraay baarlamaanka guud ahaan anfaxaw, shakhsiyaadkana anfaxaw ha ka qaadan. Shalay oo meel raay khamiistaha wali seenay maamul goboleed kumid ee maamul goboleed dalka Kenya oo la rabo meel Kiambu. Baarlamaanshii ha aragni habka baarlamaanka guud ahaan la shaqeeyaa, habka guddiga shaqeeyaa, sida meel raay biilka ama meel mase ajandaha lan sheenaw oo waana lan ka codeeyaa iyo dhaqanka iyo anshaxa meel raay baarlamaanka guud ahaan uu leeyahay yaa ka barani. Xaqiiqdii meel raay ini ada meel surun walaa goraday ada tira wali ku muhiimsana ini ad wala goradaasar hooba lakin sheegona qaadad haan adan goradaanin hakiin baxawna ada ka darsata. Xaqiiqdii walaa goradaani wal ku duwan badan ah aragni meel raay sababto ee baarlamaanka Koonfur Galbeed curdungu meel raay tababaradanna markasta aan baahanayan oomanay. Xaqiiqdii walina wali haytay safarkan safar uu ku faa'idni aqoonta una hambanin hayti aqoon un aan baahanayn. Sidiiba hooba baarlamaanka qayb kumid ee habaha bani aadamka jirshay hooba farta laku gobadi hoob madagu laku gobadi sidoo inaysa dhuuriye baarlamaankana saasoo kale aan suubsanyi ma diidni ini baarlamaan ama motion iska diidaw ama motion iska rahaw hoolu isleeybu mase iska qaylew mase iska dharafaw mase hanya wal hool o yeleeyin, laakiin ini baarlamaanka xubin kumid ee mase dana team kumid ee habaha oo tababaraha gaadada wali dhisowan eta mase meel raay horumarin eta baarlamaanka guudaha horumarin eta cilmiguna habarini insha Allah hanaga doonno wali hakanaga doonne baarlamaanka guud walina hakanaga doonne bulshaduna hakujeeni hakanaga doonno.